Kulanti wacan daawadayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel. Warkayagana wuxuu idinkaga imaanayaa istuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaan idinla socodsiinaya anigu Liibaan Cali Faarax. Qodobada ugu doorka roon warkayga aad ku daawan doontaana daawadayaal waxaa ka mid ah: ciidamada ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa weerar qorshaysan ku qaaday saldhig ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Koofguduud oo 30 kilomitir kaga beegan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa deeq waxbarasho lacag la-aan ugu deeqday in ka badan 400 oo dhalinyaro ah. Musharaxa u taagan madaxtinimada dalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Faroole ayaa habeennimadii xalay casho sharaf ugu sameeyey dadka ku dhaqan waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, halkaas uunu ku soo bandhigay musharaxnimadiisa. Markii ugu horreysay muddo 26 sano ayaa degada magaalada Boosaaso waxaa laga qabanayaa howl dayactir ah. Intaasi daawadayaal waa qodobadii warka ugu door koroonay. Qadar adeega bulshada kadib waxaan iskugu soo laaban doonaa warkayaga oo dhan.